Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxda kala gedisan ee ka soo qayb gashay ibafurka bangigan, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale, qof walba magaciisa iyo taytalkiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Marka koowaad, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay, nicmooyinka aan la soo koobi karaynee kala gedisan inoogu nicmeeyey. IBS waxaan u ducaynayaa walaalaha inoo keenay ee howlwadeennadiisa, waa u ducaynayaa iyaguna hawsha iyo arrintaa weyne inoo keeneen Ilaahay inuu barakeeyo una fudaydiyo. Waxaynu ognahay, walaalayaal, bunuugta islaamiga ahi dowrka ay ku leeyihiin kobcinta iyo korinta dhaqaalaha ummadda iyo sida ay ummaddu uga faa'iidaysato. Waxaynu ognahay bangiyadii ka horreeyey ee dalka ka jiray, oo isaguna markaa uu la mid yahay uu dowr ka qaadan doono, sida ay ummadda ugu faa'iideeyeen ee mucaamalaadka kala gedisanee islaamiga ay u soo kordhiyeen ee ama muraabaxo ah ama mushaarako iyo wax wada yeelashaa ama mudaarabo iyo hanti la isugu shaqeeyaa ama ijaaro iyo kala kirayn ku intihoota, yeelasho iyo milgi ku intihoota. Waynu ognahay iyo ummaddu siay uga faa'iiday, amaba mararka qaarkoodna ay uba sameeyaan waxa loo yaqaano alqardu alxasan, ama aan iyadu wax dulsaaro lahayn ee Ilaahay dartii dadka loo siiyo. Waynu ognahay ay bangiyada kala gedisana islaamigii sameeyaan, taasoo ka qayb qaadata horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ummaddu ay leedahay. Guud ahaanna, sida aynu ognahay, diinteenna islaamku waa diin koobsatay dhammaan nolosha bini aadmigu qaybaheeda ay leedahay oo dhan. Waa diin koobsatay oo tashriiceeda iyo axkaamteeda ku koobsatay, hadday tahay caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay, hadday tahay cibaadadiisa iyo Rabbi siduu u caabudayo, hadday tahay tacaamulkiisa iyo sida uu bini aadmiga kale ula dhaqmayo, hadday tahay akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa. Waxaynu ognahay axkaamta islaamka ama tashriicaadkiisu laga soo bilaabo marka qalqaalaha guurka hooyada lagu jiro ilaa ay shareecada islaamku halkaa laga soo bilaabo labada qof ee qoyska unkaya, halkaas ayay ka soo bilowdaa axkaamtii iyo wixii looga baahnaa, iyadoo ilmaha halkaa ka soo baxaya iyo siduu u hagaagi lahaa, tallaabooyinkii iyo wixii ku habboonaa halkaa laga soo bilaabayo. Noloshiisa oo dhan soo wad ilaa inta iilka laga dhigayo, laxdad iyo ilbidhiqsi uu ku jiro iyo xaaladuu ku sugan yahay iyo marxaladuu marayo, oo shareecadeenna iyo diinteennu aanay axkaam iyo ku lahayn shareeco iyo tashriic ma jirto. Haddii aynu u soo noqonno islaamka iyo dhaqaalaha, aad iyo laxaad buu islaamku dhaqaalaha uu dhiirigeliyey. Dawaabid fara badan oo uu ku toosayuu ku hagaagayana waa u dhigay, sidii qofka muslimka ahi waxa uu ka ganacsanaya iyo waxa uu cunaya iyo wuxuu ku dhaqmay oo dhammi xalaal ay u noqon lahaydna dawaabid fara badan ayuu u dhigay. Waxaynu ognahay aayadda ugu dheer kitaabka Qur'aanka ah waa aayatu dayn, aayadda loo yaqaano "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh". Ilaahay waxa uu leeyahay dadka markaa ku aliyo markaa dayn kala qaadataan, dayntaasina ajal iyo muddo ay leedahay, Ilaahay waxa uu ina farayaa in dayntaa la qoro. Ciddii u kala qoraysay bay tilmaamaysaa, markhaatiin loo dhigayaabay tilmaamaysaa, yacni ilaa rahantiiyo wixii wasiiqe iyo kalsooni dayntaa u noqon lahaa ayay aayaddu ka hadlaysaa. Markay aayaddii ugu dheerayd ee Qur'aanku arrin dhaqaale ay ka hadlaysay sidaa markaa ay u dhigayso, waxaynu garanaynaa dhaqaalaha weliba islaamiga ah ee diinta ku dhisani ahmiyadda iyo qiimaha ay diinteennu siinayso. Waxaa kaleynu ognay maanta dee adduunkii inuu isu wada furmay oo dhaqaalihiisii isu furmay oo innaga inoo furmay oo meel walba aynu tegayno. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa ee ganacsadaha waxaa looga baahan yahay Inay mucaamaladiisa iyo ganacsigiisa iyo waxaase uu dadka kale ula dhaqmayaaba inay noqoto mid ku dhisan islaamnimada iyo diinta ayaa lagama maarmaana. Waxaynu ognahay islaamku dhulka uu maanta islaamku ugu badan yahay ee sida qaarada dee weyn inteeda badan ee Indunuusiya iyo Maleeshiya iyo ummadaha halkaa ku nool ee maanta dadka muslimiinta ugu badan, islaamnimadu jihaad iyo duulimaadna kumay gaadhin, ducaad iyo dakaatiro loo galayna kumay gaadhin, bal islaamnimadii diintu waxay ku gaadhay niman ganacsato ah oo muslimiina oo Xadramowd iyo dhulkan ka tegey ayaa ay arkeen siday u ganacsanayeen, ammaanadoodii, samaaxadoodii ayay arkeen iyo sidqigii iyo runtii ay dadka kula dhaqmayeen. Kadibna waxay weydiiyeen, yacni maxaa idinku wacan arrintan aan halkeena aan ka jirin? Waxay dhahay islaamnimada iyadaa noogu wacan. Taasay islaamnimadii inay raadiyaan oo islaamnimadii markaa ay ku soo galaan keentay. Hadday maanta dadka muslimiinta ahay Jayna tegaya ee meelaha kala gedisan tegaya hadday islaamka siduu yahay u dabaqi lahaayeen, ummadaha kale oo dhammi islaamnimada waa soo raaci lahayeen, waa geli lahaayeen. Laakiin dadkii muslimiinta ahaa ayaan islaamnimadii maanta aan ka run sheegayno oo qishigii iyo khiyaamadii iyo xasadkii iyo xumaantii dhexdoodu aad iyo laxaad ay u badantay. Runtii maadaama oo maanta adduunkii isu furmay, mucaamalaadkiina ay badan yihiin, waxa laga maarmaana qofka muslimkaa hamigiisu inuu noqdo siduu xalaal u heli lahaa, siduu xalaal uga ganacsan lahaa. Waayo adduunyada intuu joogaa waa in yaroo kooban, waanu ka dhimanaya, adduunyadana wuu ka tegayaa. Wuxuu ubadkiisa iyo reerkiisa siinayaa inay xalaal noqoto ayaa laga maarmaana. Mucaamaladiisa iyo cuquudda iyo heshiisyadu galaya haddaanay shareecada islaamka waafaqsanayn, macnaheedu waxay noqonaysaa xaaraan. Oo qofkan waxaad wax isku dhaafsanaysaa inaad wixiisiina adigu ku qaadanaysa, waxaagiina aad ku siinaysaa, waa inay caqdi iyo mucaamalo saxa waa inay noqdaan. Haddii kale adiguna waxaanad lahayn baad haysataa, qofkii kalena waxaanu lahayn ayuu siistay, oo kala qaadasho a kala qaadateen mid saxa ma noqonayso. Markaa muhiimadeennu yay noqonin inaynu adduunyo u raadinee, adduunyada dariiq xalaala iyo dariiq saxa inaynu ku raadinaabaa laga maarmaana. Bunuugtuna runtii way ka sii xag jiraanoo haddii aan mucaamalaadkaa la eegin oo sida shareecadu ay u dhigaysa aan la eegin oo aan xaqiiqo laga dhigin mucaamalaadka, ribadii baa lagu dhacaya. Tusaalaan idin siinaya, waxaa jira laba camaliyadood oo isu dhow oo midna la yidhaha ciina, midna la yidhaha tawaruq. Masalan haddaad iminka qof 100,000 amaahiso ama 10,000 baad amaahisay, ama masalan kaba soo qaad gaadhi baad amaahisay, waxaad ka siisay gaadhigaa 10,000, waxaanad u qabatay sanad. Qofkii hadduu dib intuu kuugu soo celiyood kula heshiisood 9,000 oo kaasha ka siisato, ood gaadhigii adigu xaraysato, isagiina 9,000 siiso, sanad kadibna aad 10,000 ka doonayso, ciinaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin gaadhigii intaad amaahiso 10,000 ama 12,000 aad ka siiso, isagu uu suuqiisa 8,000 ka siisto, ilay lacag buu baahanyo, isagu gaadhigan uma baahnee, masaladaana tawaruq baa la yidhaahdaa. Yacni hadduu adigii kugu soo celiyu kaa iibsadana ciinay noqonaysaa, hadduu suuqiisa ka iibsadana tawaruq iyo masalo bannaan bay noqonaysaa. Markaa aad iyo laxaad bay isugu dhow yihiin. Inta aan ogahayna runtii bunuugteennu aad iyo laxaad bay uga dadaalaan. Dhallinyarada un runtii howlaha wada ayuunbaa mararka qaarkood laga yaabaa inay wax qaldaan. Marka waxaan runtii soo dhowaynayaa bangigan iyo bunuugta kaleba, waxaanan runtii dhammaanteedna farayaa inaynu mucaamalaadkeenna iyo sidaynu markaa u ganacsanaynaaba ay noqoto mid shareecada iyo diinta waafaqsan. Ilaahayna hayna waafajiyo. Bilahi.